5 bil, 6 bil waxay tahay nin oo masaajidka iskaga soo baxay, asna heer Juhur ah oo in adeerkee ah. Sidoo kaleenta masaajidka albaabkiisa lagu sugo bush bush bush. Horta wixii xukunka noogu fadhiyo dhan, intiiba ayaga la shaqaysanayno oo ku mabda ahayn, waa la ogaarsanayaa. Dadkii baadiyaha deganaa oo tuulooyinka deganaa oo beeraaleyda ahayd, kii lasoo qaxiyo oo kaam la geliyo oo la yiraaha qaxootiyaa tahay, barakacaa tahay, iyo kii la diliyay noqonayaan. Dadki waa la dhameynayaa. Ma fahanteen? Maanta arrinta ka dhacday, muxuu ahaa, ka dhacday Stadium Muqdisho. Horta isboortiga sidiisaba wuxuu celiyaa maafiyanimada, ciyaal suuqnimada qofka ka celiyaa isboortiga. Qofka isboortiga ah, ilmaha isboortiga waxaa loo geeyaa inaysan daroogaato noqonin, ay daroogo cabin, inaysan qamri cabin, inaysan yacni noqonin ciyaal suuq, inaysan noqonin, ay dadka dilin. Cunuga mar hadduu isboorti jeclaado, amba ha ciyaaro amba kii fiirsanayo u tiifayo ha ahaado, cunug duli eh maba noqdobo. Marka dowladdii Habiye, dowladda Habiyaan dhahaa aniga, ninkii wax iga qaadayo Norwayaan fadhiyaha ii yimaado. Dowladda Habiye, isboorti haddii la ciyaarayo, isboortiga oo dhan horta iikaa qaateen. Ayaan dhexdaas islaan uur leh oo teeda haysato, gabar yaroo uur leh oo ugub ahaa umalaynaa, ay waxay ku dareen horta orodkii ay ku dareen. Waa lagu soo ceeboobay, waa ogtihiin, oo adduunka dhanaa naga hadlay, adduunkoo dhan. Olombikadii waxaa loo diray intii Soomaali tababarano orod taqaan inta laga bixiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiis oo xaamile ah la geeyey, mise baruur le ah, wixii ka baqbaq lahaa ma ogiye, aa la geeyey. Adduunkaana lagu soo ceebeeyey. Daraad dhow ciyaartii ugu dambeysa adiga bilo ka hor waa wax le socday waaye. Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal, Mursade, Xawaadle aa la diray. Wiilashayni kambiyooniyaasha ahaa oo sanadkii hore soo qaaday koobka waa la reebay. Waa fahanteen maho? Idinkan heer Raxabeene waxaa maqal in hataa niila dhagaxyeeyey ciyaartaas aa kasoo qayb gasheen, dhagax iyo wiif iyo wiif iyo in laysku daqdaqray meesha. Hadda tii lamaad waaye. Maanta waxaaba la yiribo tiknikyaala lasoo qaatay, isbortiibada horteeda aa tiknika la dhigtay, baabuurtii basaskii aa ku timadeena raq laga dhigay. Ninkii mas-uulka idinka ahaa sidoo macalin sidoo Puntland. Puntland wuu cabaada, ha soo cabaada, dhaaf, saasaan rabnaa. Puntland waana arki weyse inaa istusno waaye. Waxaa la yiri cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa waaye, saasaa la rabaa. Ismaano Habiye ciday u tashanin ma leh. Daaroodna waa u tashteen, Jariirna waa u tashteen, Raxabeenna waa u tashteen. Marka in layskugu tago waa xoogi, in la midoobo waaye. Taasaa aaminsanaya aniga hataa Habiye, Daarood iyo Raxabeen ha midowdo. Dadkan ismudaan inay dhimahaynin oo ma dhinta, yacni ina ay wejiga loogu soo Ilaahay uu soo yiri camal adduunya maba nii laga wadaayo. Istaahilkooda hala tuso, waddankaana ha laga badbaadiyo baddiisa iyo berigiisa. Markay ay kursiga kusoo fadhiistaan leh bad la gadayaa. Nin inta loo tegay bees laga soo qaatay oo bad laga soo gato oo lasoo feermeeyo ee caddahay Muuse Biixi nyaanyowgiisa oo maskiin ah oo gobol yar, gobol yar oo Soomaaliya ka mid ah degan oo buuraley ah, waxaa lagu leeyahay badow gate. Beentaas yaa loo akrinaya inuu Xasan ka dambeeya? Ummadda dhan waa ogtahay, Soomaali iska dhaafe, gaaladiyaa sheegayso. Marka calaa kulli xaal, maanta isbortiibadaas Fatuushe, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhawaada, video noo share gareen. Maanta isbortiibadaas facshirka ka dhacay waxa waaye waa la ciyaarayay. Heer Koonfurta Galbeed waa laga guuleystay, heer Habiyaa guuleysteen. Ha guuleystaan, ma xumee. Waaba soo baxeenba. Ciyaartii markay soo dhammaanaysay xabadaa laga horgeeyey. Baabuurta ay ku socdeen waxaa laga dhigay budo ba'day, dariishooyinka dhana eber laga siiyaa, bacbacbacbacbac. Munasaraa waday, waana soo sheergareeyaa umaleynaa. Munasaraa waday. Ciyaarta isboortiga sidiisaba qofka bini aadanka waxuu ilmihiisa u geeyaa Inay xumaanta inuu ka reebo. Isboortiga xumaantuu reebaa, xumaan ma keeno. Qof isboorti amba taageero isboorti ene mashiidi ma noqon karabo. Barkee special waxa waaye isboortiga waxa waaye wax oo baasha ah waaye, nabad, nabaduu keenaa, asxaabtu kugu xiraa, dadku isku xiraa. Waa fahanteen maho? Qofka qaluubadiisa isboorti galo moryaan ma noqon karo. Laakiin waxaan idin sheegaa Soomaaliya, waxaan idin sheegaa, ida iyo ida oo iskori ida loo dhalaa, dameer iyo dameer iskorine dameer lay dhalaayaan, faris ma dhalaayaan. Ma fahanteen? Dooro iyo diiq iskori galiir ma dhalaayaan. Ma fahanteen? Faaduma Xaaji walaashay ku salaame. Dooro iyo diiq hadday isrimiyaan dooro lay dhalaayaan amba diiq lay dhalaayaan, ma dhali karaan absolutely. Maxay ahayd ii sheeg, galiir ma dhali karaan. Xayawaanka waxa biiba waxaa la yidhahaa galiirkaa ugu aqli badan oo ugu fahmaysa. Ma kaste ninkaas asiga adiga oo maxay ahayday waddanaa sharci ka jira ay dhahoyaan, kala dambeynaa jirta ay dhahoyaan, muslimnimaa jirta ay dhahoyaan, dowladaa jirta dhahoyaan, oo qori aakaa ula wareegayo qutulyoonkooda ilaahay geliy meel kasta inay isbaara dhigtaan, ee qori aakaa ummadda sanka ka geliyaan, bistoolad soo qaataan, qofkii oo iska socdo mootaa la wataa, bac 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 bac, qofkaas iisoo dilhoo $200 qaado, mootow soo kacsana, qof maskiin oo masaajidka kasoo baxay afar xaboo xabadka u gelina. Cunug saas uu dhaqmaayo hadduu isbartiiba kula galo oo balooni kula dheelaayane, dee sinji ma suule ee suulashow galaa. Sida uu ku ahaa ciyaal weeranimada, sida oo ninka maskiinka ee afarta xaba xabadka ugu geliyey ayuu isbartiibadiina ku galayaa, xabadiisana ciyaartooydii ku dhifana. Marka dadka bini aadamka Ilaahay subxaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay god laba mar ma lagaa qaniini karo. Haddii qof aqli tahay oo aqli leedahay oo muslina tahay, god laba mar maba lagaa qaniini karo. Haddii lagaa qaniini stupidaa tahay. Waxaa haystaa Raxabeen iyo Jariira haystaa. Horta iska dhaaf Jariir, cid ciyaarsiisiba mala, bankeedkaaba lagu cabay, Jowraa laga keenay Hirshabeel, Hirshabeel, Hirshabeel si loo wada bankeedkaa la safi baaquliyaasha oo mishaarada soonka ku cabeyni oo habartee camal meeshaa la safi. Heer lugu sagaara lay dhedheelaayeen, booboodaayeen. Galmudug aan karayn, Galmudug iyo waxaa isda maxay ahayd Shabeellada Dhexaan leeyahay. Ani Hirshabeellena kuma wacaaye, af sixirooshin yaaliyo dhulkeyga Hirshabeel waxaa ugu wacdeen waxaa waaye asraar waaye. Shabeellada Dhexe iyo Galmudugaa isku baxday, maxaa la isku xabaday waay? Maxaa baabuurta aaga jijibi weyseen? Maxaa dadkan dhaawac iyo dhimasho ooga dhigi weyseen? Ilaa Habargidir iyo Abgaalaa tihi maho. Laakiin Raxabeen markay timid baabuurtaa lagu haduujiyey, dhaladiyaa wejiga looga shubay, waa la xabadeeyey, waa la baabi'iyey. Meeshaas waxaa lagu leeyahay dowlaa ka jirto, waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka aa ka jiro, waxaa lagu leeyahay ciidanaa joogo, waxaa lagu leeyahay militar iyo booliisaa joogo, waxaa lagu leeyahay taraafikaa joogto. Laakiin unuka nooma joogaan. Raxabeen iyo Jareere, dhegtiina iyo fura, intaasoo dhanba anaka nooma joogaan. Almiina heer abtiyow, idinka hal mid fartunaata tihiin, nasiibaa leedihiin, nasiib ayaa leedihiin. Nasiib waxaa ku leedihiin almiina afarta waaweyn beebeen aa ugu jirtiin, afar waaweenna ma ka tirsantiin. Meeshaan saddexaa jirto bes, beebeen waaye iyo maraq la kariye oo hilib la kariye oo subagiisa afka niila mariye waaye. Laakiin hase ahaatee dhulkiina dhulkiina waaye. Idinkaa hadda maanta maamulkiisa haysiin, amba Etoobiyaanka heesta amba Yahuudka heesta oo ina difaaca dhaha oo dadkaaniiti hubna siiya oon dadkaan iskaga celino dhulkayna uga ceshano dhaha. Almiin idinka walxaaba idin bilaaban, walxaaba gacanta niigu jiraba. Maamul goboleedaa leedihiin, waa dadaasheen, waa xarakayseen, maamul goboleed ayaa leedihiin maanta. Habii wuxuu idinka qaadaya male. Daarood meeshow ka mara inaad ka martiin waa awoodiin. Rufyaaniintiina markee qabiil kasta wuxuu qabaa horgale, horgaladiinana hawadaa ku cuni kartiin.
Soortale sun oogu dara. Intaa isku wacdiin maarata hol keentiin, soortale sun oogu dara, macsalaama, aqalalaano wana xareeya. Ma fahantay? Idinkan hooshiina waa wadi kartiin, beledkiina ku ekaado. Meeshaan walaa isboortiyaa jirin, walaa dowladaa jirin, walaa wadaadaa ka jirin. Waa arkaysaa masaajidkuu gal, waa been kasoo sheegaya. Itoobiyana waa jiray, wax waa soo feermeey. Meeshaana waa kana, wuxuu dhawayaa Soomaaliya hala dagaalamo. Marka qofka jabhad aan dhihina, jabhadda la kala qaadanayo laba gobol mise laba degma, hataa jabhadday kala qaadanayo iska dhaaf dad aan shaqo isku leen, Amxaar iyo Soomaalika ee jabhadda markii la kala qaadanayo, waxaa la is dhahaa makasisiin: niyow safiirkaaga iga wado, niyow militariga a waddankeyga kusoo daadguraysa iga wado. Dagaal meeshuu ka bilaawdaa. Soomaali waxay ku mahmaadaa, ninkii dagaalkaaga rabo wuxuu ku dhahaa dooradaada iga cesho. Ma fahanteen? Xasan Sheekh Maxamuud lagama haayo safiirkii Etoobiya ha baxo, safiirkii Soomaaliyana ha soo xarooda, lagama haayo. Ilmo masaakiin ee maamooyin masaakiin ee ilmo ciyaal faycal iyo ciyaal weerar iyo ciyaal jini oo intoo iskugu keenay dhar bulbuluuga loo soo geli. Calankii Soomaaliya hataa hal qofoo wadata male. Calankii buluuga, calankii suubanaa oo samada u ekaa oo xidigta dhexda ugu taal, hal qofoo wadata male. Calanyaal boolshit oo baati iikaba soo bisleeyeen oo heblowlaan iyo hebleylaan la dhahay maaragta ah kor loo wadaa ah. Heesihii qaranka oo baabisiyaad oo uu samey jiray oo madaxiisa lagu sameeyey aa la isticmaalaa. Siyaad Barre wadaaduu dhameeyey, Siyaad Barre saasuu sameeyo masaajidka dhahaya shalmaantaan. Heesihiisa maxaa kuu geeyey? Nin kacaankaas kacaan ninkaas xoogoo nagu haysta ma dhiino adi, inkastoo aad naftirka asku koriyo ciyaal kuleeja tahay oo ilmaha Siyaad Barre koriyey oo maxay ahayd baahida iyo maxay ahayd dharaanta ay ahaayeenba ka asturay oo dhaqdhaqayo kuleejo geeyo wax barayaa tahay, adaa afkaa ka sheegtay. Haddana odaygaas qabriga waa kaaga jiri laaya. Jisaar waa jiso xamaaraa tahay. Halahu Siyaad Barre sameeye haddii cijadeeda, cijadaas foodeeda Soomaali u qaba laheede, ma lagu hilmaami lahayn. Laakiin Siyaad Barre anaga maba noo uri kartid, inkastoo asiga ahaa ninki yacni idinkoo wax idin qabta, jaleeco wax u qabtay Siyaad Barre. Jareer weligiis wax muu qabanin. Haddana waxaan ku faraxsannahay annaga waddankeynu cadowga ka ilaalinaya. Idinkan waxaa dhowsin Siyaad Barre saasoo ah, Siyaad Barre saasoo waddankii cadowga loo soo hogaaminaya. Warbadahaaniiti markaa idinka soo fadhiisteen, siiba Abgaal markuu kursiga kusoo fadhiisto, badahan la gadaayo maxay tahay? Mucjisadaan nii daba joogto oo badda Soomaaliyeed niigu dirto maxay tahay? Kii Sheekh Shariif la dhahayna aniga meel maku ba maka oge. Hadday toosan tahayna nimankaanaa shaqo ku leh, hadday fiican tahay oo noo ququslaya waraabo camal koobay aheyd. Aad naftirkaaga ku caysi oo waxaa tiri nimankii badda gatay oo saan dhahay hadda maanta rabaan inay saan sameeyaan, saan sameeyaan. Adaa tiri Xasano Muuse Biixi oo inay habeen tahay inay maalin tahay kala ogeyn oo asiba tiisa haysato oo tacbaan ah oo aad dhigi karto, waryaa wax makuu sheegaa? Haa, iska soo waadwaad. Naag nashuush laga dhigayaa tahay. Nashuush waxay dhahaan dadkayga, ninka markaa naagta ay diido ma furaayo, xirigeedu iska haysanaya. Naag nashuush ka dhigayaa tahay, iska waadwaad, aniga wax aa iga helaysid male.